Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrimood waa diin la'aan, dadkuna iskama daynayaan. Dadkan muslimiinta afar arrimood oo diin la'aana way walaaqi uun oo way wadi uun oo iska dayn maana, way ku ibtilaysan yihin. Afarta arrimood waa maxay? Alfakhru bilaxsaabi waltacnu fi lansaabi waalniyaaxatu cala almeyt walistiqsaamu binnujuum, calaa macna alxadiid. Afarta arrimood midi waxa weeye dadka oo isugu faana abtirsiimo, anaa laandheero ah iyo anigaa gob ah iyo anaa talin jira iyo intii yareydaynu ku warwareegi jirnay ee liidatay. Oo markuu qofku sidaa isu faaniyana, wadacnu fil ansaab, dad kale uu markaas nasabkooda duro, kuwaasina waa gun oo way liitaan oo waa midgo oo waa sab oo waxaynu tiri nasab maad araga faraha badan. Waa qof muslimahoo midabkaaga lahoo iimaankaaga lahoo walaalkaaya ayaa intaasoo dhan dadkii ay daldalayaan, ay ku celcelinayaan. Labada arrimood waa isasaar. Kol haddaad nasabkaaga ku faanto, dad baad xaqiraysaa, ogow, oo iyagana cagsigii bay taasina noqonaysa. Iyo meydka loo ooyayo, dumarkan iyaguna dhulka isla dhacaya in qadarkaba rumaysnayn, iyo xidigaha lagu faashanayo ee qeybka Ilaahay wax laga sheegaya. Afartan arrimood ummaddu way ku ibtilaysan tahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Inay ummaddu ka tagaan buu markaa ku baraarujinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrinta noocan oo kale ah